Ninkii soo dhiibay khayr Allah ku siiyo, liibaan Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Way naga xumeed oo wayna naga caddeed ee meel xun bay naga taagneed. Oonka ama dhibaatada ama foolxumida aan u taaganahay maanta abaalmarin baan haysanaa. Alxamdulilah, ashukrulilah, almulkulilaahi, mahad mahad baan ka haynaa.
Maanta lacag 7000 baan helay. Waa aniga oo Aamina Cabdulaahi Aadan oo qaxootiga cusub hadda ku nool. Shalay afur ma haysanin, maanta lacag 7000 ah la i siiyey. Kii soo dhiibay Allaha barakeeyo, khasanaad iyo khayr Allaha u geliyo meesha uu noogu soo dhiibay ee uu ka soo bixiyey. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa faraxsanahay, lacag 7000 baan haystaa, waan ladanahay maanta, waan fiicana, waan faraxsanahay.
Yidhaha Maxamed Cali Xuseen baa la yidhaha, 70 jir baan. Afur ma haysanin, hiraa ma haysanin, dad yacnaa 20 qof ku dhowna waan leh. Wax ii shaqaynaan ma jirin. Qaxootiga cusub baanaa, bannaankaa liisoo tuuray, guri kuma jirin, biyo ma haysanin, waxaan ku afuro ma haysanin, waxaan ku saxurta ma haysanin. Dadkii waxaan ii soo dhiibay baraka iyo xasanaad Allaha siiyo, meeshuu ka soo bixi khayr Allaha geliyo, aakhara Allaha ku dhowro, adduunkana waxsan Allaha ku siiyo. Waan u ducaynay. 7000 baan haystaa. Afurkayga galabta aniyo xaaskayga waa diyaar. Waa nii mahad celini adduun weynaa wixii joogo dhan inaa galabta mahaddaasay u sugan tahay. Khayr Allaha siiyo, meeshaad ka soo bixiso wax barakada Allaha kuu geliyo, xasanaad Allaha ku siiyo, aakharana janno, adduunkana dhereg. Sidaasaan kugu ducaynayaa.
Magacayga Caamine Maxamed Cabdi baa la dhahaa. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka lacagta 7000 maanta ayaa la ii siiyey. Marka ninka soo dhiibayna axsanaad iyo keer ilaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Marka maanta aad iyo aad aan u faraxsan. Kolka hore baahiyaan qabna, waan rafaasanahay, dhib baan qabna. Maantana alxamdulilah aad aan u faraxsan. Maanta kolka hore afurkaana silac uu ahaa, waan rafaasanayn. Ila maanta maasha Allah baan ninka soo dhiiba maxad iyo waxaan u haynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga Dheer Cabdila Geedi baa la dhahaa, umul baan ahaa. Shalay ma afurin mana hiraabanin, kaar lixaaleena waan ahay. Ilaahay baa mahadle. Maanta niyadaan khayr u sheegay, aniga ilmahayga farax baan ku hergelinaa. Macal jiraanka ii soo dhow een afurka maanta wax ka siin karo ee ila baahnay xalay aan ila hiraabanin waan gaarsiin karaa maanta afur. Dadkii noo soo dhibay iyo dadka noo keenayba mahad baan u celinaynaa. Kii noo keenay asaga iyo waalidkii dhalay iyo wuxuu farax ku leeyahayba janna fardowse Allaha u nasiibo, asagana adduun joogjoogsan Allaha siiyo. Aakhara imtixaan fara badan baa la sheegay, imtixaamka aakhara Allaha moodiyo. Intii noo keentay iyo intii noo soo dhiibtayba aakhariyo adduunba si mahad baan u celinaynaa oo Ilaahaygi baariga ahaa markaan afurna aan u baryeennaa. Waan dhibaateysneen, maantana farax baan ku taaganahay. Annaga iska daa'ay jiraanka annagaan maanta afur gaarsiin karnaa. Lacagta 7000 aan haystaa. Haddii intii keentay iyo intii noo soo dhiibtay iyo intii waxaa Alla soo garansiiya iyaga iyo waalidkoodaba dembi dhaaf baan u baryeennaa. Ma filanaynin mana filanaynin, si Ilaahay ugu ogyahayna xalay tashi hadabka ma saaran. Ayagana waxay filanaynin baan Ilaahayga baariga uga baryanay, awood kale ma lihin. Galabta waxaan filahayaa aniga iska daa inaan jiraankayga afurin karo.
Alxamdulilah, aniga Xayba Bulla Xasan baa la dhahaa. Lacagta 7000 waxaan haystaa. Alxamdulilah, intay soo dhiibtay khayr Allaha siiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha liibaano. Marka gabar macduura caqalka ii dhex taallo, gabar macduura caqalka ii dhex taallo, 7dii kun la ii soo dhiibay waan ku faraxsanahay. Khayr Allaha siiyo, adduun iyo aakhiraba Allaha liibaan. Wiilka soo ninkiis dadka soo dhiibay liibaan Allaha siiyo. Intii jiiraankayga wax waan ka siin karaa, khayr Allaha siiyo. Marka waan faraxsanahay. Xalay suxuurteeda way xumeed, muculyoon baa caqalka ii dhex yaalay. Khayr Allaha siiyo, adduun iyo aakhiraba inta soo dhiibtay inta keentay khayr Allaha siiyo.
7000 oo lacag ah maanta yaan haystaa. Waan faraxsanahay, waan duceynahayaa. Liibaan baan ku ogahay inta ii soo dhiibtay iyo inta maxay aheeday hadda keentayba. Janna fardowse Allaha ka waraabiya asaga iyo habiiqiisaba. Maxay ahayd aniga habiiqayga iyo inta gacalka gaararkayga afurka olaga afurka anaga waa diyaar. Lacag 7000 aan ku faraxsanahay maanta gacanta ku haystaa. Mahad fara badan baan kuu celinaa adiga, adigana Allaha ku liiba.
Waxaan joogaa meel Bulbaqta la dhahaa, dadka soo burburay oo rafaadsan baan ku jiraa. Xalaytiisa hur ma cunin, xaamalaan ahay. Lacag maanta ma falanaynin mana falanaynin. Lacag waxaa gacanta ku hayaa 7000. Ninkii soo dhiibay, ninkii keenab, maxad ba anagu aada ugu celinhayaa. Ninkii soo dhiibay khayr Allah siiyo, meeshii laga soo bixiyey waxan iyo wax ka badan Allaha u dhigo, waalidkiisii asagoo jira fardows Allah ka waraabiyo. Ninkii soo dhiibay wax barakaysan Allah siiyo. Aad baan u mahad celinayaa. Maanta waxaan filinahayaa wax kasta haddii afurka aan ka dhigin inay diyaar ii yihiin. Aad baan u faraxsanahay. Markii hore maana ogeen.
Intaasaa u mahad celinayaa. Ninkii jiiraanka wax waan ka siin karaa, waan ku haraabsan karnaa, waan ku saxuuran karnaa. Sahuur ma haysanin, afur ma haysanin, qamadii aan ku afurnaa, ku saxuuranaa. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Markii gacanta la ii saaray aad baan u duceeyey. Ninkii soo dhiibay Allah liibaaniyo, khayr Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Meesha lacagtan laga soo bixiyo waxan wax ka badan baan ku ogahay.
Magacay Nuuri Xasan Cali aa dhahaa. Maanta waxaan haysanaa lacag oo 7000 eh. Shalay ma rajinaynin, aad waan halnay. Keer Allah ku siiyo ninkii soo dhiibay, ninkii kaleba keer Allah siiyo. Waxaan rabnaa oo waanana keenay buulbagta banaanka kore, biyo ma haysana, waxaan ku afuraynaa gamaday. Keer Allah ku siiyo, lacag 7000 aan haysanaa.
Shalay ma saxurinin, xalayna maana saxurin. Alxamdulilah, Ilaahay maxad iskale. Maanta waxaan haystaa lacag 7000 eh. Waxaa ii soo dhiib koley nin baa soo garacay, nin baa soo dhiib. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku maxdalinaynaa ninkii noo soo dhiib. 110-ta afarta taasaa ku maxdinaynaa. Ilaahay baa maxad iska leh. Olageed iyo jiiraankey iyo caruurta iyo anay lafaheeda waana deeq hayaan. Ilaahay baa maxad iska leh. Maanta waan ma filaynin awal hore, mana fili doonin. Ilaahay baa ii soo qaaday, walaal baa ii soo dhiib.